Kaloon inkiiga baaqa reer Wajeer sidaad u tihiin. Nin oo u taagan governor waaka, kuwo kaloo badan oo u taaganna way jiraan. Aan liindhihin dhaqaalahaan cusbaysiina, sidaanaan samayna, sidaanaan samayna. Ninka hadduu ku dhah uu ka hadli waayo musuq maasuq, musuq maasuq sidii aad maarad ku dhamaynaya dadkaale hadli waayo, ninkaas been uu ku sheega, waxba kuuma soo wada. Codkaada ha siinin nin aan kuu sheegin siduu ula dagaalami lahay musuq maasuq. That one I also want to say in English. There is no economic empowerment that will come to this country of ours until a leader addresses corruption. If any leader from the presidency, because I know my leader is retiring right now, and whoever he asks me to support, I will support. But whoever is asking you for a presidential candidate, next level, whoever is asking you for a gubernatorial position, whoever is asking you for a member of parliament, member of county assembly, and women rep, if they do not address the issue of corruption, and they give you from bottom-up economy, uchumi bora, whatever term they want to call, and they do not address corruption, just know that they are lying to you. They have nothing for you on the table as an agenda until they address corruption. Because in this country, Kenyans are hardworking people. And all they need is a working environment, corruption-free, and this country will flourish. So please, Wekeni watu Mizani, make sure you elect a leader who is not corrupt. And that is in accordance to Islamic teaching and any other religious teaching. Make sure you choose a leader with integrity. And then the other issue that I want to talk about is the issue of pending bills. I understand there are people who took the governor to the court to stop him from paying people their pending bills, in the pretext that the governor will use that as a campaign tool. It is not about the governors, my friend. These people are suffering. They are in drought. They need help in other forms. And you are denying them the rightful debt that they got from other people. What kind of a human being are you? Please, leaders, let us sympathize with the plight of our people. Tanna af Soomaaliyan ku bedela iyadana. Waxaan dhihi hayaa, governorga dadkii deymaha kulaha uu lacag siin rabay. Dad oo madax oo countygan kee ayaa kootiniga geey oo dad kale isticmaalay. Waxay leeyihiin governorga hadduu deynta bixiyo, wuxuu ku helaa magac, marka waa la doorana. Bal Ilaahay kuugu dhaariy, dadka gaajada hays oo abaartan joog, haddaad siyaasa wixii ay heli lahaayeen aad ugu hor istaag, Ilaahay kama cabsanaysa. Ayagana dadkaas oo saa sameyna, aniga habaara maindhihi kare, u ducooya inuu Ilaahay quluubtooda uu kusoo rido naxariis oo ma aragti ay deynta dadkii muslimiinta ay lahaayeen dadkaa la siiyey. Markaan governorgan haddana waxaan ugu baaqa asagana markii deyntiisa la siiyey, deynta maamayaasha lacag badan kolba lama siiya, saddex saddex milyanaa la siiya, ay deynta maamayaasha ka bilaaba ilmahaada degsiga ha ugu shubaan. Saasaan asagana aan ka baryaa. Marka aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wixii kaloon sheegi lahay dadkaan hortay sheegay, marka inaan ku noqdo waxa hortay la sheegan ma fiicna. Marka aad iyo aad aad mahadsantihiin. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Roobna Allaha noo keeno.